Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Qoyska ee dowladda Puntland, Marwo Aamine Cismaan Xaaji, gudoomiyaha gobolka Karkaar, Mudane Siciid Maxamed Faahiye, iyo duqa degmada Qardho, Cabdi Siciid Cismaan, iyo dhammaan suxufiyiinta ku dhaqan magaaladani Qardho ee gobolka Karkaar. Marka hore aad baa idiin salaamaya. Marka xigto, sida aad u jeedaan, dabcan barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay qaabka wariyaasha ay u tabin lahaayeen marka ay tacadiyo ay dhacaan. Waa tababar ku saabsan habraaca saxaafadda ee loogu talagalay soo tabinta rabshadaha ee ku salaysan tacadiyada jinsiga. Waa qaybtii labaad oo barnaamijkan. Waxaan ku qabanay qaybihii koowaad magaalada Garoowe. Waxaa ugu talagalnay inay wariyaasha ka faa'iidaystaan. Wejigii labaad waxaan keenay magaalada Qardho. Ujeedadan waxay tahay sidii suxufiyiinta Soomaaliyeed ee dhammaan gobolada dalka ku sugan arrintaa looga dhaadhici lahaa, sababtoo ah waxaa batay tacadiyada dalka ka dhacayo. Markay tacadiyo dhacaan, dabcan cidda soo tabinayso waa wariyaasha. Marka qofka wariyaha ah waxaa looga baahan yahay inuu si wanaagsan iskaga eego kiisaska tacadiyada dalka ka dhacayo. Inta badan dumarka waa la dhibaateeya, waa sax, laakiin markaa wariyo tahay, qaab ceenkee ah ayaa looga baahan yahay inuu usoo tabiyo? Haddii ay haweeney kusoo wacdo ama qof shaksi kusoo waco, lagu yiraahdo "Hebel, soo wariye matiid?" "Haa." "Waxaan u baahannahay qof heblaaya la dhibaateeyey in aad tabiso," oo idaacaddii ama TV-ga adigoo wariyaha soo istaago aad dhahdo "Heblaayo tacadiya loo geystay," adiga xaqiiq uma haysid. Waa in deegaanka ama xarunta ay ka dhacday aad tagto. Waa in aad weydiiso dadka deegaanka. Adigoo wariya aad tagto, aad dhahdo "Maxaa halkan ka dhacay?" Deegaan walba maamul buu leeyahay oo hoos kasoo bilowdo. Xaruntii saldhigga aad tagto oo degmada ama gobolka oo aad weydiiso kiiskaas iyo waxay ka ogyihiin. Kadib dhaqaatiirta aad weydiiso adigoo wariye ah. Kadib markii arrimahaas oo dhan aad samayso, aad usoo gudbiso dadka dhegaystayaashaada ah. Laakiin dhegaystayaashaadu ma ahan, mana kaa aaminayaan haddii aad kiis kala dhantaalan aad usoo gudbiso. Mararka qaarkood gobolada dalka waxaa ka dhaco kiisas ku saabsan kufsi oo wariyaal ay tabiyeen, qaarkood loo xiray. Maxay tahay sababaha loo xiray? Waa inaa isweydiinaa. Qofka wariyaha ah waa inuu iska dhowraa ama iska ilaaliyaa wax walbo oo kusoo laabanayo, sababtoo ah haddii aad tiraahdo warbixin baa dhacday oo news aad u baahan tahay, aadan ogeyn meesha ay ka bilaabatay kiiska ilaa iyo meesha uu ku egyahay, aadan caddeemo u haynin, inaad xabsi iska diyaariso, adiga unbaa isxiraay maahane cid kaloo ku xiraysa ma jirto. Waxaa lagaaga baahan yahay marka ama loogu talagalay barnaamijkan in wariyaasha arrimahaas laga wacyigeliyo, ay sameeyaan waxyaabo isku dheelitiran, maamulka ay wareystaan, dhaqaatiirta ay wareystaan, laamaha amniga ay wareystaan, dadka deegaanka ay wareystaan. Laakiin maxaa kaa mamnuuca? Waxaa ka mamnuuca inaad isticmaasho qofka sawirkeeda. Hadda waad ogtihiin social media dhibaato nagu haya, oo qofki waxaad arkaysaa la dhibaateeyey in wariyihii markuu u tago uu live soo gelinayo gabadhii ooynayso, reerkeedii, guriga ay degan tahay, familkeedii, ugaaskeedii, xildhibaankeedii iyo wasiirkeeda la sheegaa. Automatically waxaa la fahmaya gabadhaasi qoyska kasoo jeediyo halka ay degan tahay. Abal waad ogeedeen social media kahor intaysan soo bixin, qofka markii la dhibaateeyo, deegaanka lagu dhibaateeyo, deegaan aan ahayn ay tegi jirtay, kiiskii halkaasuu ku ekaa. Odaya dhaqameedyada xataa markaad eegto door bay ku leeyihiin oo qofka xaqeedii maxay u doodaysaa. Qofka la dhibaateeyey waxaad arkaysaa odaygeeda dhaqankaa imaanayo, xeer jajab iyo wax baa lagu sameynayaa. Arrintii sidaa ay ku egtaa. Kii dhibaateeyey walaasha ama gabadhii aad qabtay ama qofkii familkaaga ah ayaa mar walba wuxuu soo hormaraa agtaada, ma helayo cadaalad. Laakiin markii odayaal dhaqanka meesha ka bixi lahaayeen oo ay cadaalad qofka heli lahayd oo wariyahan cadaaladda stabi lahaa, dhacdooyinka way yaraan lahaayeen. Mararka qaarkood tacdiyada dhaca dalka qaarkood waa la siyaasadeeyaa, siyaasadaha ku jirta. Laakiin adigoo wariyaha waxaa lagaaga baahan yahay inaad iska fiirisid. Mararka qaarkood waa inaad su'aal is weydiisaa dhibaatooyinka tacadiyada intee ka dhacaan. Inta badan qaarkiin haddaad ogtihiin, wariyaasha kaamamka iyo xeryaha barkacyaasha inta badan ka dhacaan. Maxaa sababo? Maxaa keeno? Waa inaad isweydiisaa. Kiis hadda magaalada Baydhabo ka imaana, markii ugu dambaysa Garbahaar ka, laakiin Baydhabo ka horeysa. Wariyaasha qaarkood qaar baa lagu xiray tabinta barnaamijyo ku salaysan kufsi la ogaa. Mararka qaarkood waxaa dhacaysa kufsigii ama dhibaatada gabadha loo geystay oo la hubo in gabadhii handadaad loo geysto, la yiraahdo "Haddii aad warkaan sheegto waa inaad beenisaa." Qofka wariyihii wixii oo duubtay, gabadha cadaadis oo dhan walbaa ka imaanaya, dhanka odayaasha iyo dhan walbaa ka imaanaya. Gabadha haddana waxay sameynaya shir jaraa'id qaban, waxay leedahay kiiskaas ma jiro.
Iyadoo jiro, iyadoo cabsi walba haysato. Marka adiga wariyaa mar walba waxaa lagaaga baahan yahay inaad arrimahaas ka fogaato oo aad maamulkii iyo alaamaha amniga iyo booliiskii iyo aan iraahde dhaqaatiirtii aad weydiiso. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u malaynayaa maamulka shaqooyin badan u yaalo. Wasiiradda saakana safar bay soo gashay, si gaar ayaan waxaan leenahay wasiir, aad baad u mahadsantahay, sharaf bay noo tahay inaad dhexjoogaaga aad maanta barnaamijka aad nagala qayb gasho. Aad baad u mahadsantihiin. Marka 2 cishaan isla joogi doonaa, waana sii baran doonaa hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Tababarna waxaa la yidhi ma ahan cashir aan dhigayno oo ee ila tusad oo maanta dhan la daldalmay, laakiin waxay tahay wixii adigu kugu jiro, wixii anaga experience nagu jiro, markaan iskaashano waxaa ka soo baxaya waxyaabo qurux badan. Reer Qardho, aad baad mahadsantihiin.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.